Waxaan rabaa inaan u gudubno General Zakiye oo ah gabar Dir ah, haddaanan khaldanayn, Surre ka soo jeeda. Gabadhaasi qoraal bay soo qortay, qoraalkeedaan akhrinaynaa. Markaas kadib backgroundka ayaan sheegi doonaa. Zakiye qoraalka waxay ula jeeday waan eegi doonaa. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen gabadhan, ma arkayse, macnihii Diyaano ayaa qabay. Marka qaarkood si xun bay u fasireen: Asad Diyaano wax matara miyaa? Qamar Suugaanigii naagta miyaa? Qamar Suugaanigii fanka oo Qamar Suugaanigii macnihii ciidamada miya? Waxbay sheegeen. Anugu waxaas u geli maayo. Qormadeeda horta, ma arkaysa, lafdiga aan akhrin doonaa. Waraysina way dhiidhiibaysa corneyl. Waxaasoo dhan iska kaalay. Maalintan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen, "Sidee dareemaysaa?" Waxaa dhahay, "Waxaan aaminsanahay in ay khayr iigu jiro," yacni khayr inuu iigu jiro xilkaas aan ka degay. Kow, xil sokii loo cararayay, khayrka iigu jiray maanta qayb qayb ayaan ka fahmay. Ka waran haddii fake waa been af Ingiriisi wey, ex waa af Ingiriisi, husband waa af Ingiriisi, xaas, haddii macnihii lamaane ama nin, waa ninka wax qabaa husband la yidhahdaa, nin been ah oo hore haddii lagaaga dhigo taliye, cabsi cabsi weeye, waa cabsi cabsi. Hadalkan macnihiisu dadku aad bay u garan waayeen. Gadaal baan kuu celin doonaa. Marka ma isqabeen ee Asad Diyaano iyo, ma arkayse, macnihii Generaal Sakiye? Sababta sidaan ay u dhahday maxay ula jeedaa gabadha la leeyahay Zakiye? Teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka talinayay ayaa ciidanka lagu soo biiriyey balayska Soomaaliya, waxaana ay ka timaaday qurbaha laga keenay. Nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen oo darajadiisu ay tahay cornayl, u dhashay beesha Abgaal, weliba Hartay Abgaal, aan rajaynayo in ay qaraabo dhow yihiin ninka Warsangeli ee taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya maanta joogaa, Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo markii horena teeramkii Xasan hore uu joogay ee taliyo ka ahaa madaxtooyada, garaamka ciidamada Soomaaliya ilaaliya Villa Soomaaliya gadan jiray, nin ay qaraaba yihiin oo isagana asalkiisa qurbaha ka yimaaday, waa Cornel Maxamed Xuseene, ayaa gabadhan keenay dalka, ciidankana ku daray. Waa teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Markay ciidamada uu ka mid yeelay gabadhan iyadoona ciidan aan soo marin, derajo waxaa looga bilaabay gaashanla dhexaa looga bilaabay. Ma soo marin askar maroodi, ma soo marin alebiyato, ma soo marin isbatoore, ma soo marin kabtan, gaashaan, gaashanla dhexaa looga bilaabay. Waxaana marka ay saaxiibo noqdeen korneylkaasi dibadda ka keensaday gabadhan. Intaasi u dhaafi maayo. Markaasi kadib korneylkaasi markii, ma arkaysa, macnihii muddo ay saaxiibeen, waxaa haddana sanadka markuu ahaa 2015-kii ay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Generaal macnihii Maxamed Xaamud oo loo yaqaano Gitariste, macnihi Maxamed Sheekh Xaamud Gitariste, oo ahaa taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed, isla markaana Xamar amniga aad wax badan ka qabtay, Alfa Group kuwaan laleeyahay, macnihi gafuurka duuduuban, oo markay ugu dambeysay Imaaraadka xaruntooda Farmaajo iyo markay yimaadeen ay burburin doonaan, ninka dhisay oo macnihii Digil aw Miriflaha u dhashay ayaa macnihii saaxiib la noqday. Saaxiib bay ahaayeen, way isku dhowaayeen. Haddii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka baxday, Farmaajaa yimaaday. Farmaajo markii uu yimaaday, gabadha waxay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Saadiq John oo markaasi ahaa taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir. Saadiq John bay saaxiibo dhaba ay noqdeen. Iyagoo sidaa saaxiibo u ah, Saadiq John wuxuu ku guulaystay inuu geeyo Jagada ah taliya ku-xigeenka ciidamada balayska Soomaaliya. Meeshaasuu gaarsiiyey, waxayna daacad u noqotay 100% kooxdii Nabad iyo Nolol. Wuxuuna ku sii xiray tiimkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo ma arkaysa Nabad iyo Noloshii dhabta ahayd. Libaax laba ma ahan, Allah u naxariistee, oo tiimkii Lafta Gareen iyo Farmaajo ahayd. Markii dambena macnihii Lafta Gareen daraaddiisii ay u dhimatay oo loo dilay. Tiimkaasay ahayd, qofkii loo dirana shaqay ka qaban jirtay. Nimanka Damuljadiid qorshihii ay wateen marka ee macnihii la dagaalanka dowladdii Nabad iyo Nolol, nimankan ciidamaday dhex galeen. Waa kan Saadiq John isagoo darajo ay u xiran tahay baarlamaanka waa kala diray uu dhahay, iyaduna sidaasaa laga rabay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii nimankan mooryaanta ah ciidamaday dhex galeen. Farxaanow, Saadiq John waddadii marka la lahaa, yacni ciidanka waa lagu dhex jiray, in la daadiyaa la rabay, la kala daadiyo. Haddii xabad ay bilaabatana ciidamada ay isku jeestaan iyaga, dalka dagaal sokeeyo uu galo. Way diiday marka Sakiyo gabadhan la leeyahy. Waxay tidhi: "Anigu ma ogoli in ma arkayse macnihii Damuljadiid aan idinla shaqeeyo, qarannimaan u jeedaa." Dhuuntay u gashay, cuqdadaasaa loo qabay. Meeshii weerar la dhahana Damuljadiid hoteelada way ku weeraraysa iyadu. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Sarkaalad awood badan oo taliyo balays ah ayay ahayd. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimaaday, gabadha raggii dhiiqeeyey ay uga baxeen meesha, yacni raggii meesha keenay way dhiiqeeyeen. Saadiq John iyo intay meel geeyeen ee haddana meel kala galeen, mucaaraday noqdeen. Waad aragtay, way iska soo horjeesteen. Iyaduna ma arkaysa macnihii mid aan caadi ahayn bay ahayd. Sarkaalkii keenay ciidamanimada ku soo daray ayay dushiisii genaraal ku dulqaadatay. Markaasi kadib ayay "Waryaa digtoonow" ay dhahday. Waa ninkii keenay waay, wuu idaawan karaa. Ninkii iyada keenay, ciidanka ku soo daray oo ma arkaysa macnihii yacni damaanad qaaday ayay dhahday "Digtoonow waryaa." Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba Rooble ayaa yimaaday. Rooble markuu yimaaday, fuustaa lagu soo riixay Zakiye. Nimay dhahaan Kaniif ayaa macnihii loo adeegsaday, iyada buul bay noqotay. Kaniif waa nin Sacad u dhashay. Intaas waa fahamtay. Kaniif ayaa culays saaray, iyadu maqaar saar ahaan bay meesha u joogtay. Markii ugu dambaysayna Farxaan Qaroole markii ma arkayse intaan la dilin, Farxaanow marka la dhahay, gabadha Farxaan Qaroole tashkiilin jirtay ahayd oo ku lahayd: "Farxaanow, jabhad iyo qabiil waxba kuuma qabanayaan, nimankan waa tuugo, nimankan waa tuugo, mooryaan weey. Ha macnihii hadhowdiina cidlay kaaga tegi doonaan, hadday kugu shaqaystaanna wayba ku dilayaan. Niyow, nimankan meel baad haysataa ee ha raacin." Gabadha Farxaan Qaroole sidaasi ku qancisay ee waanin jirtay bay ahayd. Farxaan Qaroole maalintii la dilayna Farmaajo toddobaad ma joogin dalka, isagoo ciil cambis isqaniinaya waatan uu garoon ka dhoofay. Baasha inay xumaatay ma arkayse macnihii uu arkay oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud armuu oday noqdaa isagoo isdhahaya cafis. Hadda waa kii Fahad Yaasiin gurigii 3 maalmood la weeraray. Marka baasha inay bilaabatay waxaan way ogaayeen, way ka warqabeen. Zakiya marka cuqdadaasi waa loo buuxay. Markii dambena jagada waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay booskeeda nin ay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo Dir u dhashay, kaasoo Damuljadiid ka tirsan ayaa booskeeda lagu bedelay. Isku xirka EU iyo balayska macnihii booskii ay joogtay lagu bedelay. Horta gabadha backgroundkeeda marxaladaasay soo martay. Intaas waad iga haysaa. Okay, intaas haddaa haysid marka Zakiye maxay qormadan usoo qortay? Ma Asad Diyaano iyo iyadaa isguursaday? Maya. Haddii rag ay isu dhowaadaan guur iyo gaabsiba, dadkan kuu sheegay ayay isku dhowaayeen, laakiin Asad Diyaano iyo iyadu isma arag. Balse laakiin baaq bay dhiibaysay sidii Xaliimo Yaray oo kale. Baaqa ay dhiibaysa waxaa weeye Deni bay u baaqaysaa iyo mucaaradka, iyadoo og kuwaan waxay yihiin, Damuljadiid waxa ay yihiin bay dadka u sheegaysa, laakiin dadka hore kama fahmin nimankan inay dilaayaal yihiin, dadka ay laayaan, ay dadka shirqoolaan ayay dadka u sheegaysay. Hadalladeeda marka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa sida tan: "Alxamdu lilaah, jagada haddii la iga qaaday." Maxay dhahday? "Maalintaan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen, sidee dareemaysaa?" Iyagoo igu wiirsanaya. Marka gabadhan waxbay og tahay. Waxaan dhahay bay dhahday, waxaan aaminsanahay in khayr aan macnihi igu macnihi in aan waxaan aaminsanahay bay dhahday in ay khayr iigu jirto, yacni xilkaasi la iga qaaday inuu khayr iigu jiray. Maxaa yeelay Farxaan Qaroolaa la dilay, way ogeyd sababta loo dilayna, way ogeyd. Iyadana waa lala soo hadlay, Farxaan Qaroolna waa lala soo hadlay, saraakiisha waa lala soo hadlaayey: ha dhimanina, haddii kale macnihii nala shaqeeya, nala shaqeeya, haddii kale waa dhimanaysaan allaha. Inay kuwaan dadka laayaan way ogeyd. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnaheedu marka waxaa weeye Asad Diyaano maa la keenay? Haa, okay. Kuwii dadka laynayaa keensaday. Waxaa loo keenay inuu Deniyow ku soo dilo, in qof kasta oo wadaniya uu dilo ayaa loo keenay. Baaqaasay dhiibaysaa, Deni bay u baaqaysaa, mucaaradkay u baaqaysaa. Ee gabadhu waa nabad iyo nolol barax tiran waay. Marka hadalka jilciya fahma. Macnihii haddaanan ka degi lahayn sidii Farxaan Qaroole in la ii dilo, cabsidaasaa i haysay waay. Laakiin degitaankan aan degay, baasaboor Ingiriis ama Yurub waan haystaa, waa iska soo dhoofi karaaba. Hadda soo galna la ima dhigi kara haddii loo baahdo, oo waan diidi karaa. Laakiin xil markaan hayo, easy in la idilo. Ee hadda Soomaaliyay go'deen. Deniyow, adiga iyo macnihii ragga ka soo horjeeda nimankan, macnihii waa la idin dhammaynayaa, ogaada. Sidii Xaliimo Yaray ay wax u fashilinaysay, saasay wax u fashilinaysaa gabadhan la leeyahay Zakiya. Marka gabarh sahlan maan iyaduna. Ha raggii laakiin meesha keenay markay macnihii ay god ku rideen, ay uga baxeen Saadiq John, iyo markay meel gaarsiiyeen dowladdii ay uga baxeen, iyaduna waxaa weeye fuustay ku riixday. Marka intaasi waxaan u malaynayaa waa fahmi karaysaan. Casharkaasi halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Cawada waxaan marti gelin doonnaa Cornayl oo muddo ma arkaysa macnihii aan weysanayn. Qabiirka ayaan soo dhoweyn doonnaa. Waxaanu ka faa'iidaysan doonnaa miskaxdiisii nimcada dhex hurudda ayaanu wax ka dheefi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay in aan ka faa'iidaysanno Cornaylka. Hadduu joogo waanu heli doonnaa. Wuxuu noo sharaxi doonnaa qaab dhismeedka ciidamada, sida ma arkaysa macnihii hubkan la keensaday, dagaal hadduu dhaco loogu dagaalamayo, Asad Diyaano keenistiisii, ma arkaysa macnihii waxa dhacaya gacanka, ma arkaysa Indian Ocean, Red Sea, ma arkaysa ciidamadan iyo maraakiibtan soo dhoobtay, dagaalkii labaad ee macnihii saddexaad ee adduunka oo laga cabsi qabo. Waxaasoo dhan cornaylka hadduu joogo waxaan rajaynayaa ma arkaysa janis ayaanu siin doonaa. Hadduusan jooginna waxaa weeye barnaamijkeena waa sii wadan doonaa, balse laakiin ma arkaysa macnihii isagaa inoo casuuman. Haddii uu joogo isaga ayaa hadli doona, haddii uusan jooginna waa ka gudbaynaa. Marka walaalayaal, Zakiye gabadha la leeyahay warkeedu waa sidaas. Marka gabadha gabar qurba joog bay ahayd. Sideedaba ciidan Soomaaliyeed oo macnihii derajo lagu ixtiraamo, insiyaanitaa lagu ixtiraamo, waxaa ugu dambeysay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif. Qof wax garanaya wixii intaasi ka dambeeyey, saraakiisha wax garanaysa buul baa laga dhigaayey, waa la ugaarsanayey, waa la baabi'inayay. Farmaaja ugu roonaa macnihii Farmaajo xataa macnihii ciidankan uu qortay, ma arkaysa macnihii hadduu dib u habeyn ku waday, dishibilinato ka dhigay, laakiin macnihii yacni saraakiisha hogaaminaysay khibrad badan ma lahayn oo dhallinyaray u badnaayeen. Laakiin dhallinyaradii buu jaanis siiyey, moralkooda uu dhisay, macnihii disciblinato ka dhigay. Askariga ma arkayse saad u socotid gaashaan la dhexe la siiyey ama kabtan laga dhigay, askarinimo aan soo marin sarkaal laga dhigay, berri ka saadama qofkay xidigta siiyey, orod Xamse Cabdi Barre soo dil haddii la yidhahdo, wuu soo dilayaa. Orod ma arkaysa Aadan Madoobe soo xir, wuu soo xirayaa. Soo dil, wuu soo dilayaa. Laakiin askariga khibradda leh oo ma arkaysa ama insiyaanitaa kusoo shaqeeyey ama merito ama ma arkaysa macnihii yani aleviato, mar walba inta uusan ficilka qaadin ka hor macnihii report buu macnihii Ka hormarinaya daatada uu gelinaya report inuu sameeyo waay. Nidaamka dowladnimadaa sidaas ah. Report la'aan, ma arkaysa, ma dhaqaajinayo. Report, report, report. Marka walaalayaal, ma arkayse, xaaladda dalka meeshaasi ayay, ma arkayse, isku daadisay. Kolley gabadhaasi baaqa ay dhiibtayna dadkay u dirtay way fahmi karaan. Marka Puntland dab baa lagu shidaayaa, cagsiga Siciid Deni isaguna Xamar buu dab ku shidaaya. Deni ayaan dhoweyd markii Raxweynta la caayay iyo wixaan oo dhacaya oo dhan garoonkan layska celinaya ma hadlin, laakiin ayaan dhoweyd mar dambuu hadlay markii xaqiiqada in Asad Diyaano qalinka lagu dhuftay uu ogaaday, magacaabidda keliya ay dhiman tahay oo duulaan lagu yahay. Markaasuu hadal siyaasadeed ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi dad Soomaaliya, korneylka qadka noogu jira, dad Soomaaliya in loogu yeero, ma arkayse, macnihii ajnabi waa qalad khatar. Digil Mirifle Daarood waay. Cornele, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad si toosa qadka ugu jirtaa. Haddii codkaaga uu fiican yahay, maskaxdaada nimcada hurdo ayay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan caawa. Cornele, Asad Diyaano ayaa la magacaabay, ciidamo ayaa la diyaarsaday, Masarna macnihii hubbay soo dejisay. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayraa la rabaa in la weeraro, Puntland in la weeraro, Baydhabo in la weeraro, Shabeelladoos in la weeraro. Waxaasi maxaa kaaga baxaya inta aynan u gudbin dagaalka saddexaad ee adduunka laga cabsi qabo khibradaada?
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa wanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War.
Yahay.